Canshuurta wadamarista gaadiidka laga qaado, oo gaadiidka waaweyn iyo kuwa raaxada laga qaado iyo kuwa kaleba, ujeedada laga leeyahay waxay ahayd in lagu dhiso wadada, in lagu nadiifiyo jidka, bullaacadda in looga shaqeeyo, nalka in looga shaqeeyo. Intaasba dowladda federaalka ma qabato, wasaaradda maaliyadduna ma qabato. Magaalada Muqdisho wadooyinkeedana maamul gobolka Banaadir ka mas-uul inuu dhiso, isagaa qashinka ka qaado, bullaacadda biyaha markay tal isagaa lagu eedeeyaa. Waxyaabahan u baahanna waa in maamul la dhiso, dowladda federaalka hay-adaheeda iyo gobolka Banaadir ay ka wada fariistaan nidaamka waxaa la yidhahda physical arrangementiga, oo sidee canshuuraha loo qaadaa.
Walahi taas waxaa caddeynaya oo in la weydiiyey ay aheeday agaasimaha qorsheynta jooga, lacagihii uu naga aruuriyey oo canshuurta oo gabadha yaanyada gadaysa, midda jaadka gadaysa, midda oo meejiska hilibka qalaysa, lacagta laga qaaday waxay ugu qabteen horta in ayaga la weydiiyo waaye. See marka loo weydiinaa? Meeshay kusoo noqonay siyaasaddii haddaay aan sheegaynay kusoo noqonay, si loola xisaabtamo maamulkan lacagaha uu qaadayo ama canshuurtii uu qaadayo. Marka canshuurta waxaa loo qaadaa canshuur in la bixiyo waaye sideedaba. Canshuurta markii la bixiyana waxaa rabaa inay dadka ku noqotaa loo baahan yahay, in iskoolaad loogu dhisaa loo baahan yahay, jidad in loogu dhisaa loo baahan yahay, in ma aragtay rugo caafimaad loogu sameeyo oo caafimaad ay ka helaana loo baahan yahay. Lacagaha marka ay dhiibayeen oo canshuurta meeshii la geeyey waxaa laga rabaa horta gobolka inuu sheego, oo aniga hadda maamulkii ma ku jiray, maogtahay? Laakiin meesha waxaa ka maqan oo in la helana ay u baahan tahay waxay tahay wixii la xisaabtami lahaa, sababtoo shacabka canshuuraa laga qaadaa. Canshuurta laga qaadayo laftarkeeda laba canshuuraa laga qaadaa. Kii golaha deegaanka intuu maxaa la dhahayay ilaalada deegaanka milishiibiyada intay ku imaatay bees kaa qaaday, koo kaloo socdaa imaana wuxuu ku leeyahay wasaaradda maaliyaddaan ahaye, lacagtii faa'iidada keen, guri haddaa ijaaratay iyo haddaa meel ku jirtid. Marka wasaaraddii maaliyaddana ma ka soo qaadayso Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelloo darisnale ah inta u tagto guryahooda ma ka soo qaadayso canshuur. Anay ii imaanaysaa, waxay leedahay gurigaanaa leedahay, iskoolaa lagugu jiraa, dukaanaa kaaga furan, faa'iidadii oo canshuurtii geedka keen. Maaliyadda iga qaadayso, gobolkiina waa iga qaadaa, ilaaladeedii iyo amnigaygina ma la ilaalinaayo. Waxaan u baahanahay marka anoo shacabkii Banaadir deganaay eh, dad aan aniga soo doortay, 3da milyan oo afkooda ku hadlayo, waxaan u baahanahay dad aan dooranay oo noo dhexeeya annaka iyo maamulkan oo aan kula xisaabtanno wareedha canshuuraa naga qaatay, waa waajibkan kuu sheegaya, waajibaadaana saaran haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, xuquuqna ma lihin. Waxa aan raadinayn marka xataa wareedha xaqi aan ku lahaa ee dastuurkan kumeelgaarka uu isiiyey ay ahayd muwaadin Soomaaliyeedoo kasto wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Labadiiba ma lihi, waxna ma doorti mana lay doorto. Anigoo 3dii milyan oo gobolka Banaadir deganaay, xaquuqdaas oo dastuurka isiiyeyaan rabaa, waajibaadka isaaranna diyaaraan la ahay, waa bixina ee xaqayga aan helo. Waxaan rabaa aan kusoo gabagabeynaa waxa waaye xukuumaddan hadda jirto, dowladdan hadda jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya, lagas inay ka tagtaa loo baahan yahay.
Laakiin aan kaa dhex gala adoo raalli ah. 5 sano u dambeysay baarlamaanka ku jirtay.
Sax.
Dadka magaaladana dadkii matalaya ku jirtay.
Sax.
Ma ka shaqaysay weli intii aad shaqada joogtay ama baarlamaanka aad ku jirtay in loo yeero maamulkii xilligaas oo baarlamaanku intuu u yeero iyo xildhibaan baa tahay ama xildhibaanadu intaad u yeertaan aad weli dadka u caddaysaan oo aad tirahdaan maamulkii waxaan sidii la rabo uma qaban, ama baarlamaanka hortiisa ka Maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha jira, dad shakhsiyaadoo la yaqaano waay oo maamulku dhismaha keliya ma maslada mas-uuliyadda dadka gabay baad ka mid tihiin laftirkiina dadka gobolkan siyaasadda ku matala.
Maamulka gobolka Banaadir. Haddaa dhinac u dhigtid, laakiin waxaan ku leeyahay gobolka Banaadir markaa si u fiirisid, gobolka Banaadir waa halka gobol oo hoos imaana horta wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga wasiirka arrimaha gudaha u yeeri karnaa oo imaana, wasiirka arrimaha gudaha asoo la socdowna imaana. Waddankana federaal uu qaatay, iswaafaji marka adi markii Cumar Finish oo markaas joogay iyo intii ka horreysay, Allah u naxariistee.
Su-aasha kasii habboon waxa waa ma u ololeysay In maqaam ay yeelato caasimadan?
Sukade. Taas waa u imaanaa, laakiin muhiim waxaa horta in lala xisaabtamuu yiri, mogtahay? Aniga markaan golaha shacabka joogo horta qabiilaa u joogay, mogta? Degaankaana umaana joogin, gobolka Banaadirna laygama soo dooranin. Qaladka meeshuu ka dhacay oo ugu weynna waxay tahay annagoo ka guurnay inuu oday soo magacaabo, waxaa loo guuray horta in la aado gobollo. Dadkii deegaankan iska lahaa oo deganaa kuraastoodii inta la qaadaa waxaa la geeyay deegaan kaleeto. Marka dadkii deegaanka iska lahaa wayba baxeenba, gobolladii aadeen. Meesha kursigaaga la geeya aadaya, siyaasi hataa waa aadaysaa. Horta qaladka ugu weyn oo la galay taasuu ahaa. Haddii inta la dhigi lahaa afar saddex kursi macnay lahaa laheed oo loogu doodo. Taas horta taasaan ka leeyahay. Tan u doodista anaga ani ma ka doodin maqaamka Muqdisho, sababta constitutionkaaba caddaynaya, laakiin waxaan u doodnay matalaada gobolka Banaadir. Haddaa hadda fiiriso waa arkaysaa matalaada gobolka Banaadir uu ku lahaa aqalka sare. Haddaa markaa hadlayan waa kuu sheegay. Ani haddaa i weydiisid, aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay sharci darro. Sharci darradana waa kuu tilmaamay, wuxuu ku dhisan yahay sharci darro, sababtoo 18 gobolaa la dhahay, gobolka Banaadiraa ka maqan.
17 gobol uu ku dhisan yahay. Isla markii waxaa la yidhi haddana maamul goboleed hato, haddii maamul goboleed la yiri, gobolka Banaadir wuu ka haraa. Marka gobolka Banaadir markaas maamul goboleed ma ahan. Marka matalaadaas inuu ku yeesho aqalka sare waa u doodnay, iyadoo u doodanay duuban tahay, laakiin waxaa laga rabaa madaxweynahan wuu sixay.
U haynin sharci.
Maya, sharci waa u haynaaye. Fiiri, 54-taa la furaa, maba sharci maba ku dhisnay, khayr sharci waaye. Isagoo khayr sharci ah annaga sharci darro kusii dhisaynaa.
Waa mahadsantahay.
Marka taas fiiri, taasaa waxay ugu muhiimsan tahay waxaa waaye gobolka Banaadir matalaadii aqalka sare uu ku lahaa inuu helo waaye. Maqaamkan wuxuu u yaalaa labada gole oo loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo oo laga hadlo. Maamul goboleedka nimanka madaxda ka ah shaqo ay ku leeyihiin maqaamka malaha. Shaqo ay ani waxaan rabaa inay dadka fahmaan maqaamka Muqdisho iyo caasimadda say ahaanayso. Labada aqal dad usoo dirsadeen oo iyaga matalayo meeshaasi arrimahooda dhiga karaan. Waxaa leeyahay siyaasad in laga heshiiyo waayana ani ma aaminsan in siyaasad in laga heshiiyo ay tahay. Waxaa loo baahan yahay keliya dad u istaago oo u hura habeen iyo maalin naftooda in laga ama ha joogo golayaasha ha joogaan ama banaanka ha joogaan.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Farxiyo, aad waa mahadsantahay. Hal daqiiqo.
Arrinta canshuuraha hal daqiiqo soo koobiya.
Waqtiga aad ugu yar.
Maamul gobolka Banaadir canshuur ayuu magaaladan ka qaadaa, adeegna waa ka qabtaa, laakiin su-aasha mudan ee isweydiinaa waxay tahay canshuurtaasi sidii la rabay muwaadiniinta magaalada Muqdisho mau bixiyaan? Waajibka saaran maamulka gobolka Banaadir ee canshuurtaasi inuu kasoo celsho la rabane ma isku ekaanaysaa ama ma isla eg tahay waxyaabaha laga raba inuu qabto iyo canshuurta markaa la bixiyo? Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo hadda magaalada Muqdisho tusaale dibudhis badan oo xagga wadooyinka ka socda oo laamiyada ah. Waa kaga mahad celinaa ganacsatada Soomaaliyeed oo rugta ganacsiga hogaaminayso wada shaqaynta maamulka ay leeyihiin marka laga hadlaayo iskaashiga ku aadan wadooyinka dhismaha. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya ah, iyo gobolka Banaadirba hay-adaha canshuuraha ka qaado maamulka gobolka Banaadir keli maahan, waxaa ku jirta dowladda federaalka oo wasaaradda maaliyadda markaa ugu horeyso. Doodaha u baahan ama xalka yani maamul in loo dhiso muhiimadda magaaladan ay u leedahay gobolkan waxaa ka mid ah canshuurahaas waa laga heshiin lahaa iyo sida loo qaadayo, cid qaadaysa iyo sida loo kala qaadanayo. Hal tusaale markaan ku siiyo, wasaaradda maaliyadda waxay canshuurahay qaadda waxaa ka mid ah canshuurta wadamarista, canshuurta la dadka trimesterka u yaqaanaan. Canshuurta wadamarista gaadiidka laga qaado oo gaadiidka waaweyn iyo kuwa raaxada laga qaado iyo kuwa kaleba, ujeedada laga leeyahay waxay ahayd in lagu dhiso wadada, in lagu nadiifiyo jidka, bullaacadda in looga shaqeeyo, nalka in looga shaqeeyo. Intaasba dowladda federaalka ma qabato, wasaaradda maaliyadduna ma qabato. Magaalada Muqdisho wadooyinkeedana maamul gobolka Banaadir ka mas-uul inuu dhiso, isagaa qashinka ka qaado, bullaacadda biyaha markay tale isagaa lagu eedeeyaa. Waxyaabahan u baahanna waa in maamul la dhiso, dowladda federaalka hay-adaheeda iyo gobolka Banaadir ay ka wada fariistaan nidaamka waxaa la yidhahda physical arrangementiga oo sidee canshuuraha loo qaadaa. Xildhibaan Farxiyo, waxaan rabaa inaan ku taageer arrinta haddaan anigu waa ka dhawaajiyey maamul dhiska magaalada Muqdisho. Markaan leeyahay dowlad goboleed ayaan laysla gartay in la noqdo markii loo fiirsho wada tashiyadii la galay. Arrintaas waxaan rabaa heshiis siyaasadeed lagu celshaa. Heshiis siyaasadeed loolama jeedo in dowlad goboleedyadu arrintaa la hoosgeynayo, la weydiinayo see Muqdisho loo dhisaa. Heshiis siyaasadeedka la gelayo in la fahmaa loo baahan yahay waxa u dhexeynaya dowladda federaalka oo halkan degan iyo maamulka laga dhisayo, sidoo noqonaya awoodaha loo kala qaybsanaya, ammaankiisa looga shaqeynaya, garsoorka waxaa ka heshiinaya.
Gacmaha kale laga
Waxay noqonaysaa marka hay-adaha dowladda federaalka halkan degan iyo maamulka halkan laga dhisi doono. Waa mahadsantahay.
Dalxa, aad waa mahadsanta, thank you. Gabagabadii.